Maanta waan salaamay inaad fiicantahay rajeynaa. Halkan waxaa noogu sii socon doona, maadaama caawa ay Jimco tahay, habeenadii aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga ama saadaasha isbuuclaha ayaan marka haddeertan soo gaarnay. Isbuucii ugu dambeeyeyna waxay coininka analyze garaynay, coinan badan ay ahaayeen oo aad had ku dhaafay, inkastoo horta analyze qurux badan aan ku sameynay. Laakiin haddii aanu fiirino analyzekii aan sameynay iyo wixii dhan wixii ka rumoobay, halkan haddaa ka aragto Bitcoin ee isbuuci hore waxaan dhahnay meesha ugu fiican laga geli karo waxay tahay meeshan 74,000 ija marka imaado. Meeshan hadda saa ujeedid, meeshii aan dhahay qofkii rabo inuu ka galo xaggan oo kale wuu ka geli karaa. Saa toos u imaatay, haddana TP-geeda waxaa dhiman intaan yariista. Qofkii ka faa'iidaysto kale ama qofkii, maxaa la dhahay, weekly forecastigii hore si fiican u joogo. Inkastoo aan dhahnay meesha ugu fiican ama qofka uu si fiican ugu soo geli karo dailyga marka la joogo waxaa ugu fiican 71, laakiin iyada waxay imaatay 74 oo ahaa meel oo, maxaa la dhahay, xasaasi ah oo marka loo fiiriyo 4 hourka break of structure demand zonekiisa ay ahayd. Sidaasna qofkii ka faa'iidaystay si fiican isbuuci hore waxa u baxay trade qurux badan oo, maxaa la dhahay, aad u diyaarsan. Sida hadda aan ujeednana, markaa fiirino isbuuci hore tradekii, maxaa la aan diyaarinay oo maxaa la dhahay, aan analyze garaynay ayaa ilaa hadda socdo. Marka haddii la rabo in laga faa'iidaysto hadda Bitcoin oo kale, haddana fursad kale lagu raadiyo, waa inay ka kormartaa highgan oo haddana ay ku xirantaa ama body close ay ku samaysaa. Kadib waxaa arki doonaa haddii lacalla ay body close ay ku samayso, meeshan ku kor xiranto. Hadda candle noocan oo kale hadduu dhaqaaqo oo meeshan ku xirmo, fursadda kale oo la raadin doono wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay insha Allah, isbuucan dhexdiisa oo maadaama 6 maalin 7 maalin ay waqti ay qaadanayso, isbuucan dhexdiisa haddii candle noocan oo kale oo body close meeshan uu ku xirmo, waxay ka dhigan tahay haddana fursadda ugu dambeysa waxaan ka raadin doonaa meeshan oo ah 75,000 ilaa 76,000 inta u dhexeyso. Sidaan hadhowdii fursad ka raadin doonaa haddii lacalla ay sidaan hadda aan aniga hadda aan saadaalinayo ama, maxaa la aan rabno inay noo dhacdo. Hadday dhacdo, fursadda xaggaan aan ka raadin doonaa. Laakiin waxa qasab ah ama, maxaa la dhahay, 100% rabaa inay ka kormarto meeshan oo body close candle oo micnihii bodygiis wata ama momentumkiis wata meeshan uu ku xirmo. Kadib xaggan waxay noqon doontaa break of structure, taasoo ka dhigan in micnuhu bullishkiisa uu sii wato ama dhaqaaqiisa uu sii wato, targetkiisana hadhowdii 80-kaas iyo meelahaasuu noqon doono. Laakiin haddii highgan ay qaadi weyso ama wick ay ku qaado ay kasoo laabato, waxay ka dhigan tahay meeshaas liquidity baa laga soo qaatay ama, maxaa la dhahay, daadasho ayaa meeshaas ka bilaaban doonta. Haddii body closekan ay ku samayso, fursad isbuuc dambe aan raadin doono waxay noqon doontaa noocan oo kale ah in haddana ugu faa'iidaysano fursad labaad aan meesha hadda laga soo dhaqaaqay marka ugu soo faa'iidaysano, xaggaan oo kale aan kasoo galno, kadibna aan markaas sii target garayno highga hadda la samayn doono oo meeshaan oo kale ah. Kadibna halkan entryga aan kasoo geli doono. Saa ujeedid, mar walba horta, maxaa la dhahay, suuq dhinacuu ka socdo ayaa mar walba loo raacaa, dhinacuu kaa tusaayan waa loogu faa'iidaystaa. Demand zoneka markuu kan yahay, SL-kaagana meeshaasaa dhiganaysaa. Kadibna isbuuca dambe haddii qaabkan ay ku samayso, fursadaas ayaa ugu faa'iidaysanaysaa. Saa ujeedid. Sidoo kale Bitcoin qaabkaas waaye. Isbuuci tradekii hore, tradekii isbuuci hore ayaa weli socdo. Hadaa qofkii raban ama risk reward ahaan u isticmaalana ama risk and reward ratio isticmaalana, foto ka badan laga buuxisaba qofkii kasoo faa'iidaystay oo meeshan kasoo galay, meeshan liquidityga kasoo galay, adoona foto camal waa loo buuxiyaba. Marka saa ujeedid, haddana haddii lacalla ay xaggan body closekan ay ku xiranto, fursadda ugu fiican qofka raba inuu ka faa'iidaysto wuxuu kaga faa'iidaysan karaa meeshan oo 75,500 ilaa 75,700 inta udhexeysa, ilaa highgan oo meesha oo, maxaa la demand zoneka uu kasoo bilaabanayo. Xaggan hataa waa ka geli kartaa 76,200 haddii meelahaas hataa ay ku yimaado. Laakiin mar walba inuu SL-kaaga dheeraada lama rabo. SL-kaaga waa inuu yaalaa meesha demand zoneka meesha ka hooseyso. Marka insha Allah tradeka isbuucan hadduu gudbo oo dhammaado oo xaggan body close noogu sameeyo, waa arki doona hadduu meeshan noogu soo laabto micni. Laakiin waxaa qasab ah haddii aan rabno inaan bullish kale ama isbuuc kale oo buy aan helno in meeshaan meel ka korayso ugu xirmo. Waana arki doonaa isbuucan waxay samayso. Ethereum oo kale aan soo qaadano, iyadana waxay samaysay isbuuci hore. Saa ujeedid, Ethereum isbuuci hore waxaan dhahnay iyadana waxaan ka rabnay trade buy ah. Saa ujeedid, tradekan buyga ah wuu socdaa. Waxaan ujeednaa in meeshii entrygii hore isbuuci hore hataa wuu socday. Kan entrygan isbuuci hore soo qaaday horuu noogu yaalay meeshaan. Saa ujeedid, entrygii uu kusoo laabtay, u dhaqaaqay, haddana wuu kusoo laabtay, entrygii imaaday, haddana dhaqaaq kale ayuu markaas sidii uu ku wadaa weli. Micnihi waxa socdo isla tradekii hore oon analyze gareynay ayaa weli socda. Laakiin isbuuci hore waxaan dhahnay haddii la rabo in, maxaa lahay, suuqan bearish kusoo bedelo, waa in lowgan uu qaadaa, meeshaan meel ka hooseysa uu ku xirmaa, change of character uu noqdaa. Inkastoo macnihi xaggan marka loo fiiriyo 4 hour uu change of character uu kasoo dhacay, xaggan uu ku laabtay, meeshan Trade qurux badan oo sell uu kasoo bixiyey. Haddana maxaa la dhahayay, another break of structure xaggan ka sameeyey. Hataa marka loo fiiriyo Ethereum, qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto sell ahaan xataa wuu uga faa'iidaysan karaa, maadaama xaggan hadda break of structure oo ka dhaca. 4 hourkaan joognaa, dailyga maahan. Markaan joogno meeshan waxaa ujeedaa inuu break of structure ka dhaco. Horena change of character usoo dhacay, haddana break of structure. Qofkii raba marka inuu sell ahaan ugu soo faa'iidaysto ama mar labaad inuu soo sell gareeyo qofkii rabana, meeshaan ugu faa'iidaysanaya, xaggaan kasoo gelaya entryga. Qofka raba inuu sell usoo galo Ethereum, aa ku aragtid meelahan oo kale 3000 ande 2380, saasoo dhan meelaha kasoo sell gareyn kartid. Haddana aad soo target gareyn kartid meeshaan lowgan, meesha hadda imaado tanoo kale soo target gareyna, SLkaagana highgaana dhigana. SLkaa badanaa liskama dheereeyo marka aad rabtid inaad markaa ka faa'iidaysatid. Ilaa weliba labadaanba intaa ujeed supplygaas hore, inkastoo fresh uusan ahayn, uu kan uu ka freshsan yahay aan lasoo taaban, kan ayaa fresh ah. Kan ayaa wuxuu noqonayaa kan ugu fiican oo laga soo qaadan karo, laakiin mar walba SLkaaga waxaad dhigaysaa supplygaas highgiisa. Saana marka ugu qurux badan. Xaggan waa kasoo geli kartaa ilaa 2700, 2370 ilaa 2380 haddaa ku aragtid, waa meelaha kasoo sell gareyn kartid marka loo fiiriyo directionka 4 hourka ku socto, maadaama bearish trend uu socdo. Isbuuc hore change of character soo dhacay, saa break of structure. Laakiin dailyga markaan fiirino, waxaa socda weli la dhahaya dhaqaaqii hore ayaa markaa meeshaas kasii socda. Saa ujeeda, dhaqaaqii hore ayaa meeshaas kasii socdo, oo xaggan waxay ahayd meel entry ah ama maxaa la dhahaya buy zone ah oo laga faa'iidaysan karo. Dailyga marka la fiiriyo, way iska soo horjeedaan dailyga iyo 4 hourka saan markaa aan arkayn, laakiin muhiimadda waxay tahay labada dhinacba ugu faa'iidaysan kartaa meesha, maadaama demand zone ay tahay. Hadda fursadda ugu faa'iidaysan karta waxay tahay inay highgan ay kuu qaado kale. Tusaale kale, low waa kana, low waa kana, lowgan macnihi highgiis marka loo fiiriyo dhanka buygan sheegaynaa, waa in meeshan ay markaa kugu kor xirantaa, body close kugu samayso, character kaaga dhaco. Kadibna haddana fursad kaloo buy waxaa ugu raadsan kartaa xaggan kuu jibiso meelahan oo kale ay tagto, soo laabato, waxaa laga yaabaa targetkeeda inuu meelahan noqdo. Marka taantaas oo kale buy waa looga faa'iidaysan karaa qofkii raba inuu ka faa'iidaysto Ethereum, inkastoo percentage badan uusan ahayn oo maxaa la dhahay laga faa'iidaysan karo. Laakiin qofkii saan oo kale u dhacdo, meeshan loogu soo qaado, kadib loogu soo daato, waa internal, xaggaas uu target gareyn karaa ilaa meeshan supplyga soo target gareyn karaa. SLkiisana wuxuu dhiganaya lowgan oo hadeertan la sameeyey. Marka adigu waa 5% camal waaye qofkii raba inuu ka faa'iidaysto. Qofkii rabana tradeka saxda inuu helana, trendigan ayuu ka faa'iidaysanaya oo bearishka ah. Xaggaas ayuu markaa bearish usoo raaci doonaa markii xaggan loo qaado ama meeshaan loo imaado 3000, 2370. Sida marka qaabkaas waaye tradekii oo isbuucyadii hore, 2 isbuuc ka hor uu bilowday, ilaa haddana wuu socdaa. Faa'iido qurux badan uu maruu dad siiyey. Saa ujeedid, isbuucii koowaad ee 2 isbuuc ka hor waaye, isbuucan isbuuci ka hor, isbuuc kasii horeeye waaye. Marka saa ujeedid, faa'iido fiican dad siiyey, laakiin maxaa la dhahaa, anaga TP-gan wuxuu ahaa in highgan la qaado 2460kaas in laga kormaro, si micnihii faa'iidada u qaadano. Inkastoo qofkii dee ku xisaabtamaya una fato oo kale, tradekiisa markaa xaggaas uu ka helay, ama percentage ku xisaabtamaya 9% ilaa 10% ku xisaabtamaya oo kale, ilaa iyo 8% ama percentage ama risk reward ratio oo kale, 100% uu ka faa'iidaystay. Tan kale analyze gareyn jirnay iyadana waxay ahayn sida Solana oo kale, iyadana oon markaa isbuuc hore analyze gareyn. Saa ujeedina, iyada laftigeeda hadda waxay qaaday entryga isbuuc hore, ilaa haddana waxaa ujeedaa inay markaa ay socoto, trade weli ongoing uu yahay, macnihi welina bullishkeedii wadataa. Saa ujeedno oo trendiga bullishka ahaa ayaa markaa halkaas kasii wadataa. Targetkeeduna wuxuu yahay, saa is leeyahay ama saa u badan tahay, macnihi meeshaan targetkeeda waa 10% waaye, ilaa 90-ga aysan istaagi doonaan ay u badan tahay oo xaggaas TP-ga gaari doonaan. Maadaama BTC oo kale entrygii soo qaaday, sidoo kalena TP-ga ku dhowdahay. Ethereum oo kale iyada laftigeeda entrygii hore inay sii wado. Solanana entrygii isbuucan analyze gareynayna waa qofkii raba inuu kasoo faa'iidaysto 81.25 wax kasoo galo. Xaggana liquidity waaye, meeshaan isbuuc horaan dhahnay. Saa ujeeda, si fiican ugu imaatay. Haddana tradekan ongoing waaye. Hadda haddaan rabno inaan tradekan ka faa'iidaysano, fursad ahaan haddana ugu sii faa'iidaysano, mar labaad aan galno, waxay noqonaysaa in meeshan loogu kormaro. Saa ujeed, 85 meel ka korayso inuu ku xirmo. Markuu 85 meel ka korayso uu ku xirmo internalka, markuu 85 meel ka korayso uu ku xirmo, xaggan oo kale uu kugu xirmo oo 86 meelahaas uu gaaro, haddana uu kugu soo laabto 80, maxaa la 82 ama 83, ilaa ka faa'iidaysan kartid waa target gareyn kartaa taa highgan ilaa iyo meesha oo haddeertan loo socdo meelaa kasii target gareyn kartid waay. Qofkii labaad inuu ka faa'iidaysto wuxuu kasoo geli karaa ama entrygiis uu ka sugayaa waxay noqonaysaa meeshaan intaan inta udhexayso, maadaama demand zone kan uu yahay. Meeshaan ayaa marka kasoo geli kartaa oo kaga soo faa'iidaysan kartaa ilaa anta. Saa ujeed, 81 xaggan oo kale meesha ugu fiican.
Oo laga soo geli karo. Kadibna waxaad target garayn kartaa xataa ilaa highga haddeertan la raadinayo oo 9% ka badan ayaa markaa meeshaas ka heli kartaa haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysid. Waa mar kale inaad rabtid inaad mar kale ka faa'iidaysid, halkaan u sugaysaa. Waa in highgan ay ku qaadaa, ku kor xirantaa, sidii hadda Bitcoin aan sheegayno, oo meeshaan meel ka koraysa ay kugu xirantaa. Markay meeshaan meel ka koraysa ay kugu xiranto, body close ay kugu samayso, kadibna meeshaan ay kusoo laaban doontaa 81, 82, indheha 83, taasoo kale waa meelaha entryga haddana mar labaad aa uga faa'iidaysan kartid. Marka waxaan rajeynaya si fiican uga fahamteen entryga isbuucan Solana. Haddii lacala ay ka kormarto 86, kadibna ay kusoo laabato 83, 82, meelaha ugu fiican, ama 82.5 oo kale, meelahaas oo kale hadday kugu soo laabato buygaas. Haddana dee waxaan ku dhahaa mar walba dhigta ku hay. Haddii meeshan ay ka kormarto, ku kor xiranto, kadibna ay kusoo laabato oo 82.5 ay kugu soo laabato, meesha kasoo geli karta ilaa 83. Labadaas entry, 83 ama 82. Sidoo kale coinanka analyze gareyna waxaa kamid ah Sui oo kale. Isbuuci hore Sui si fiican oo analyze gareynay. Maqan inuu kan ahaa coinka qaybtan ka analyze gareynay, inuu qayb kale ahaa ma sheegi kari. Qaybtan ma ahayn qaybta oo maxaa la dhahay Sui laba qaybood ay ku jirtaa. Qaybta hoose waaye, saas leeyahay, kan waaye. Waxaa jiro tradekan saa ujeedid, analysiskiis wuxuu ahaa, maxaa la dhahay, 2 isbuuc ama 3 isbuuc ka hor uu ahaa. Entrygeenuna wuxuu yaalay ama waxaan ka galnay, saa ujeedid, meeshaan, annagoo, maxaa la dhahay, qaybtan si fiican aan usoo analyze garaynay, aan dhahnayna meeshaan haddeertan kasoo daadanayo xaggaan meeshaan hadda uu kasoo daadanayo waa meel, maxaa la dhahay, ay ka jirto ama daily markaan fiirino meeshaan waa meel imbalance ah. Tradekan waa sell. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto 4 hourka marka la joogo, meeshaas hadda SL-ka lagu dhacay, saa ujeedid, ayuu kasoo geli karay. Qofkii rabay inuu, maxaa la dhahay, daily ahaan ugu faa'iidaystana, maxaa la dhahay, daily ahaan fursad ugu raadsadana, waxay ahayd, maxaa la dhahay, inuu ku sugo meeshaan 86, maxaa la dhahay, ilaa inta udhexayso, macnii meesha demand zoneka uu ka bilaabanayo xaggaana ilaa 86 kan meelahan dhan inuu ku sugo. Saa ujeedin haddeertan waxay imaatay 88 ay imaatay oo, maxaa la dhahay, entry afkiisa ah. Meesha maadaama imaatay, tradekii isbuuci hore 4 hourka aan qaadanayn, saa ujeed, SL ku dhaca maadaama ay ka hoos martay demand zoneka ahayd. Xaggaan demand zonku ahaa, demand zoneka ka hoos martay, waxay u dhawaatay entryga aan dhahnay extreme demand zonka, waa meesha ugu fiican qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto coinkan Sui meeshuu kasoo geli karo waa meeshan 85 ilaa iyo andhaha 88 ilaa 85 u dhexeyso, waa meelaha ugu fiican, ilaa 86 waa meelaha ugu fiican qofka kasoo geli karo, percentage aad u badan oo ka raadin karo, ilaa hataa 20% uu raadin karo. Marka meeshaas hadda imaatay, kastoo weli trendigeedu usan isbedelin oo bullishkeedu uu yahay, waxba aysan iska bedelin, laakiin meeshaan hadda ay imaatay oo ay kasoo daadatay ayaa waxay ahayd meel gap ama imbalance daily markaa fiirisid. Saa ujeedin horaan u sheegnay annaga laftigeena markii xaggan ay taagnaan dhahnay targetkeedu waa meelahan oo kale. Xaggan liquidity waaye, meeshaana sidoo kale meesha laga soo geli karo ama targetkeedu yahay waa meeshan demand zoneka ah, extremeka ah. Laakiin internal qofkii rabo uu ka faa'iidaysanayo, fursad yar ka raadinayo, meeshuu ka geli karo waa meeshan ayaan horu dhahan ilaa 0.9, 0.91 u dhexayso. Saa ujeedid kii hore SL u ahaa kan oo, maxaa la decisional demand zone kan ka qaadanay, laakiin kan extremeka demand zoneka meesha ugu fiican ee trade ama haddaa rabtid inaad coin ili fiican aad ka heshid meesha kasoo geli kartid waa meesha hadda uu taagan yahay. Marka hadda maadaama uu dhaqaaqay oo meeshaas uu imaaday, hal fursadaa jirto oo banaan oo qof kasta uu ka faa'iidaysan karo. Halkaas fursad maxay tahay? Haddaan fiirino micnihii soo daadashadan, lowgeeda waa kana meesha la jebiyey. Maadaama lowgan la jebiyey, highgiisana waa kana meesha ugu sareyso. Kan maadaama uu yahay rabnaa in meeshan loo qaado sida coinanka hadda aan soo sheegayno oo kale. Saa ujeedid meeshan loo qaado oo meeshan meel ku koraysa Sui oo kale ay ku xiranto 0.94, kadibna ay meelahan ay kugu soo laabato ilaa 0.89 ilaa iyo, maxaa la dhahay, 90 kugu soo laabato. Kadibna markaa fursad buy ah oo qurux badan isbuucan qurux badan ayaa markaa looga heli karaa oo laga faa'iidaysan karaa. Xaggaan oo kale hadday kugu soo laabato, micna xaggaan ay jibiso, sidaan kuusoo sheegay, sida coinanka haddaay Solana oo kale, maxaa la dhahay, BTC oo kale, sidaan kugu soo sheego waaye qaabkii oo, maxaa la dhahay, aan markaa fursad trade dhaqaaqay inaad ka faa'iidaysato mar labaad entry aad ka heshay haddaa rabtid, waa in meeshan lagu jibiya, kadibna xaggaan lagugu soo laabtaa. Marka lagugu soo laabto, xaggaas ayaa markaa ka gelaysaa targetkaagana. Dadaad waxaad target garayn kartaa ilaa highgii hore, waa target garayn kartaa xaggaan oo kale. Laakiin mar walba waxaan kugula talinayaa inaad risk reward ay isticmaashid si aad macnihi faa'iidadaada aysan markaa aysan kaaga halaabin. Risk reward markaa isticmaalaysid, hadda risk reward ratio waa kan anta ku yahay, waa 3.4.
One over 3.4 waaye. Maadaama aniga hadda 2% aan risk gareeyey, waxaan raadinaya waa 7%. Yani waa wax ka badan, maxaa la dhahaya, one over three. Yani one over three marka la leeyahay waxa waaye 2% aan risk garaynaysaa, 6% aan raadinaysaa camal. Hadda saa ujeed, 7% aan raadinayo, one over three way ka badan tahay, waa 3.4. Saa ujeed risk rewardkeyga. Markaa isticmaalaysid risk rewardka ayaa ugu faa'iido badan. Yani waxaad target garayn kartaa meesha aragtid adoon high, low iyo meel isku filayn. Marka laakiin trade confirmation inaad heshid ayaa qasaba oo ay ku kor xiranto meeshaas meel ka sareysa, kadib fursadda laga faa'iidaysan karaa. Haddii aanu fiirino coinka, maxaa la dhahay, AVAX oo kale, asxaabta qaar ay soo weydiiyeen AVAX. Hadeerta haddaan fiirino AVAX, traffic analyze aan ku sameeyey, analyze haddii aan ku sameeyey, kaas ayaan tusi doonaa. Ay ku jirtaa iyadana AVAX analyze isbuuc aan ku sameyn. Haddaan fiiriyo, aan dhahay aan haddaan ku sameey, aan fiiriyo soo jeeda AVAX internalka marka cabirno, trade hore soo bixisay xaggan. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, qaybtan hadda change of character ka dhacay, saa ujeedid. Kadib, maxaa la dhahay, meeshan hadda ay taagan tahayna waa meel, maxaa la hore demand zone waxay way ka dhaqaaqday. Meeshan meel demand zone ay ahayd, dhowr jeer ay ka dhaqaaqday. Markan ay imaatay way ka dhaqaaqday, tiriiday bixisay. Haddana, maxaa la dhahay, xaggan ay saa ujeed, micni 4 hourkan ka sawiray, 4 hourka waaye. Saa ujeed break of structure, kadib lowga qaaday, change of character. Kadib saa ujeed haddana break of structure kala dhacay. Of structure-ka markuu dhacay, saa ujeed highgan iyo waxa marka targetka waa lowgan. Lowgan haddii la qaado waxay ka dhigan tahay another break of structure oo daadasho ayaa sii soconayo. Haddii highgaas la qaadana waxay ka dhigan tahay, maxaa la dhahay, qaab fiican ayaa meeshaas ka dhici doona. Waa 4 hourka marka laga analyze garay. Laakiin dailyga markaan ka fiirino, dailyga wuu ka duwan yahay saas. Dailyga wuxuu ku tusaayo wuu ka duwan yahay qaabkaas. Mane dailyga markaad fiiriso qaabkaas wuu ka duwan yahay. Xaggaan kasoo bilowday change of character, kadib demand zonekan uu kusoo laabtay, way ka dhaqaaqday, trade bixisay. Haddana maxaa la dhahay, mar labaad ay markaa saa ujeeda ay marka saa ujeeda xaggan markay ka dhaqaaqday oo tradekan ay bixisay oo lowgan, macni demand zonekan, extreme demand zonekan ay matay xaggan oo kale. Sababta ugu gala waxa waaye, macnaha ama loogu gala waxa waaye confirmation wax la dhahay, sida hadda trade hadda baxayo oo kale, oo trade hadda aan la isgelinay, Sui oo kale, maxaa la dhahay, Bitcoin oo kale, Ethereum oo kale. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto trade baxay, saa ujeed tradekan wuu baxay, wuu dhaqaaqay ilaa xaggaas u gaaray, kadibna wuu soo laabtay, meeshaan aan ka gala laga faa'iidaysto. Haddana saa ujeedid qaybtan, saa ujeedid xaggan, maadaama xaggan break of structure uu ka dhacay, saa ujeedid xaggan fiiri. Structure waxa la dhahaa markii uu body weak body camal uu sameeyo break of structure. 4 hourkii daily way kala duwan yihiin. Break of structure markuu dhacay, saa ujeedid break of structure kan xaggan ka dhacayo, demand zonekiisa waa kana, extreme demand zonekiisa. Tan dhan waa demand zone oo, maxaa la dhahay, uu isaga uu leeyahay. Xaggan hadduu kusoo laabto oo kale, fursad baa laga faa'iidaysan karo 8.4 ilaa anta udhexaysa 8.75. Laakiin hadduu wuxuu dhex taagan yahay meeshan kala bartamaan ama dhexdan uu taagan yahay, marka 4 hourka fiirinana waa meel key level ah. Laakiin marka inta aan joogno waxay ka dhigan tahay macnihii waa meel macnihi internal ah, decisional demand zones camal waaye. Maadaama decisional demand zones ay yihiin, saa ujeedno ay ugu dambeeyey kan waaye. Kadibna xaggan uu kusoo laabtay, wuu dhaqaaqay. Haddana saa ujeed highga, maadaama kan highgiis, macnihi dhaqaaqan highgiisa xaggan ah isku dhex qasan yihiin, maadaama 4 iyo 4 hour iyo ay iskugu jiraan, maxaa la dhahay, bahalkii daily. Saa ujeed xaggan break of structure kaaga dhacay. Meeshan hadda ay kusoo laabato ay taagan tahay waa meel demand zone ah, maxaa la laga faa'iidaysan karo. Xaggan extreme demand zone waaye, waa meel kaloo iyadan laga faa'iidaysan karo. Marka saa ujeed meeshan hadda ay taagan tahay, maadaama demand zone ay tahay, qofkii raba inuu ka faa'iidaysto oo fursad ka raadiyo. Tradekan waa macnihi trade diyaarsan waaye, 4 hourka bearish waaye, laakiin dailygana waa bullish. Macnihi wuxuu ku tusaa waa bullish direction, bullish ku tusaaya. Laakiin qofkii raba inuu ka faa'iidaysto kale 4 hourka, maxaa la dhahay, bullishkan inuu ka faa'iidaysto, waa in highgan loo qaadaa, meeshan loogu kor xirmaa, 9.57 oo kale ay gaartaa, kadibna xaggan ay kugu soo laabataa, kadibna targetkaagu noqdaa meelihii marka ay hore ugu soo gaartay ilaa 9.8 oo kale. Taas oo dhan waa meelaha target garayn kartid, maadaama highgu xaggaas uu yahay. Demand zonekaagana wuxuu noqon doonaa qaybtan. Haddii lacalla highgaas lagu qaado, si toos lagu kor xirmo, demand zonekaaga waxaa noqon doona meeshaan. Meeshan demand zonekaaga ay noqon doonto, meeshaana marka entryga aad ka raadsan doontaa. Laakiin waxaa qasabe iyadana sidii Solana, maxaa la Sui siday ahaayeen oo kale, in ayagana aad markaas sugtid waxa la dhahay confirmation, oo ah in micnaha qaybtan, maxaa la dhahay, lagu qaado, kadibna lagugu soo laabto meeshan, saa fursad anta ugu fiican aa u heshid ama khasaarana aa ugu badbaadid. Meeshan hadda ay taagan tahay waa meel entry ah laga geli karo, laga faa'iidaysan karo. Haddaa riski qaadanaysid sidoo kale ood leedahay macnihii hadda dhaqaaqaan kasii faa'iidaysana haddaad dhehaysid, Waa maxaa la adeeg gaarka, laakiin saa confirmation u hesho, maadaama meesha demand zone ay tahay, meeshan ayaa markaa aad markaa uga faa'iidaysan doontaa haddii lagu qaado highgan 9.54. Kastoo waiting ay u baahan tahay, sugitaan, oo maxaa la dhahayaa, dadka qaar aysan sugitaankii ama maxaa la dulqaadka hayn, meesha ugu fiican looga faa'iidaysan karo meeshaas. Haddii highgan ku qaado oo kuu soo laabato, sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo ayaa qaybtaas ah. Sidoo kale haddaan fiirino coinka Virtual oo kale isagana, maadaama asxaabta qaar codsanayeen Virtual, haddaan fiirino laftigeeda, hadda iyada laftigeeda waxay dhex taagan tahay, saa ujeed, 4 hour demand zonekan ay taagan tahay, inkastoo decisional iska yahay. Demand zoneka saxda waa kana, demand zoneka saxda waa kana. Demand zone kan hadday ku imaato 0.64, meel laga faa'iidaysan karo. Horeyna mar waa analyze gareynay, dhowr jeer analyze gareynay. Xaggan change of character oo bullish kaaga dhacay, saa ujeed, way soo laabatay. Meeshan hadda ay ku laalaabanayso xaggaan anay taagan tahay meel maxaa la decisional demand zone. Haddaa fursad oo dhankan haddaad inaad ka faa'iidaysid oo kale, meeshan liquidity taaliya, waa meel lasoo jibin karo oo laga soo talaabi karo. Mar walba indhaha mar walba maxaa la dhahay ku hay. Saa ujeeda marka hadda haddaa rabto inaad ka faa'iidaysato, waa inay highgan ku qaadaa si micnihii confirmation aan ugu helno ama ugu faa'iidaysano. Waa in meeshan 0.72 meel ka koraysa ay ku xirantaa. Haddaa rabtidna 0.72 meel ka sareysa hadday kugu xiranto, waxay ka dhigan tahay tradekan baxay oo haddeertan meeshan taagan oo dhaqaaqaayo ayaad markaa hadhowdi waxaad u helaysaa fursad oo ugu soo faa'iidaystay. Sidoo kale haddaa geeskan kasoo tixraacdidna, maadaama meeshan ay marka decisional demand zone ay ahayd, soo jeeda, haddaad soo raxadidna kan hadda markaa fiirisid, highga ugu dambeeya waa kana. Waxaa lagu qaaday, maxaa la dhahay, body close. Maadaama body close lagu qaaday, waxay ka dhigan tahay internal change of character waaye. Meeshana demand zone ku ah, maadaama internal change of character uu yahay, meeshana demand zone ku ah. Demand zone kan waa lagu soo laabtay xaggan, saa ujeed. Markii change of character ku dhaco, waxyaabaha aan rabno oo coininka haddaan soo analyze gelinayay ay ka mid tahay afarkiis aan ka rabno waxa waaye kisaan oo kale ay samaysay inay meeshan ay kusoo laabato. Saa ujeed, hadday kusoo laabato, fursad waxaa u haystaa trade qurux badan ina xaggan ka heshid oo confirmation leh oo diyaarsan oo aad ka faa'iidaysan kartid. Saa ujeed, trade qurux badan oo diyaarsan aad ka faa'iidaysan saana u heli. Saa ujeed, haddana marka kasaa u fiirisid, markaa fiirisid qaybtan kale oo haddeertan highgan hore loo soo sameeyo change of characterka, waxaa ujeedaa in toos loo qaado haddana oo micnihii toos looga kor xirmay. Toos looga kor xirmay, break of structure ay noqonaysaa, maadaama bullishka uu socdo. Internal waxaan micnihi hadda aan sawirin, maadaama meesha internal ay tahay, confirmation ahaan loo isticmaalaa. Kadibna meeshan haddana demand zone ku noqonayso, maadaama meeshii hore xaggan oo maxaa la dhahay qaybtan lasoo taabtay trade uu bixiyey. Haddana xaggaana marka qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto uu uga faa'iidaysan karaa. Laakiin xaggaan oo kale markaa fiirisid, qofkii xaggaan oo kale ka galay, waxaa ujeedaa in demand zonekan hoose haddana dib loogu soo laabtay. Maadaama internal uu yahay, SL-kaaga badanaa waxaa la dhigtaa demand zonekii hore hoostiisa, kanoo kale hoostiisa dhiganaysaa. Kadibna tradekan hadduu socdaa, kan qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto target gareyn kara. Hadduusan khasaaro badan jecleen oo aan rabin inuu waqti dheer hayo, target gareynaa highga 0.73 gaas. Qofkii rabo inuu maxaa la dhahay raban inuu haayo ilaa ay highgii hore laga jebinayo oo internalka laga baxayo, externalka la aadayo, ama meesha maxaa la dhahay highga la target gareynayo, ka dhigantaa ilaa 0.8 ayaad markaas sugaysaa. Marka meesha ugu fiican waxa waa inaad meeshaan oo kale aa haysid, si micnihii fursadda aysan markaa u dhaafin, aadan ugu khasaarin. Marka saa ujeedid, xaggaana target gareynaysaa hadda, laakiin tradekan wuu socdaa, waa mid xaggan kasoo dhaqaaqay, in entry laga gala male. Hadda fursadda kale oo ka hortaala waxay tahay, maadaama low kan uu yahay internal kale oo high kan uu yahay, haddii lagu qaado oo meelahan oo kale haddana demand zonekan lagugu soo laabto, mar kale fursad ay ku siiso oo ay kugu soo laabato 0.68, 0.69, inta udhexaysa ilaa 0.66, tan oo kale fursad waa ugu sii faa'iidaysan kartaa. Laakiin waxaa qasab ah in tradekan marka hore uu baxo oo markaa xaggan uu jibiyo 0.73 gaas. Markuu maro kor xirmo, fursad ahaan looga heli karaa dailyga markaad joogtid, macnaha maxaa la dhahaa weekly, macnaha maxaa la dhahaa four hourka dailyga. Laakiin saa ujeedid, meeshan hadda wuxuu ku qaaday wick ahaan uu ku qaaday. Waxa socdo ilaa hadda ilaa break of structure-kan ayaa weli socdo, oo meeshan demand zone extreme-ka ah oo haddeertan aan trade qaybtan maxaan ka qaadanayno extremekiis ayaa meeshaan. Maadaama xaggan meesha extreme-ka ay tahay, asaga hadda markaa dailyga fiirisid, weli waxaa socda waxa la dhahayo bullish trendigaa socdo. Laakiin ilaa highgan uu ka kormaro, isagana ma sii noqon doono wax la dhahayo break of structure. Bullishkiis ma sii socon doono, inuu isbedeli doono ilaa asagana lowgan toos full close ugu sameeyo ama toos uu ugu hoos xirmo. Macnihi markuu lowgan ku hoos xirmo oo uu maxaa la dhahay body close uu ku sameeyo, saan oo kale lama rabo, fiiqaan oo kale lama rabo. Markuu body close uu ku sameeyo, waxaan dhihi karnaa maxaa la dhahay meeshaas waa laga daatay. Macnihi meeshaas waa meel maxaa la dhahay change of character uu ka dhacay, waa mu daadan doonaa aan dhihi karnaa. Laakiin 4 hourka markaa fiirisid, halkaana ugu faa'iidaysan kartaa meeshaan in lagu qaado, kadibna lagugu soo laabto, Dad kale meeshaas ayaa markaa kasii raadin kartaa. Bullish trendigan ayaan markaa xaggaas kaaga sii socon doonaa, aad kaga sii faa'iidaysan doontaa virtual. Haddii aan marka ka gudubno dhankan iyo kaliba cryptada, waxaan isleeyahay waa dhameeyey. Coin kale oo qof oo maxaa la dhahay loo fiirinaya hadduu jirin waa soo sheegi karaa cryptada. Waxaan u gudbi doonaa dhankan iyo forexta iyo maxaa la dhahay goldig oo kale aan usii gudbi doonaa, aan fiirin doonaa, inkastoo weekly forecast inaan soo koobaan rabay oon maxaa la dhahay waqti kooban aan ka dhigo. Haddii aynu fiirino xataa iyaga aan kusii soconno ninka ama maxaa la dhahay pairska aan fiirino isbuuci hore, sida euro USD, maxaa la dhahay GBP USD, waxaan aragnaa wixii aan isbuuci hore aan fiirinay, maxaa la analyze gareynay. Soo jeeda tradeka sidii uu ku baxay oo sidii isbuuc hore aan ku analyze gareynay aan dhahnay inkastoo internal oo maxaa la dhahay decisional supply uu yahay meeshaan, soo jeeda, laakiin tradeka wuxuu ka baxay decisional supply-ga, fursad fiican uu bixiyey. Waxaa ujeedaa in macnihi meeshaan ay tahay meel decisional ah, qurux badan oo trade qurux badan oo ka baxay. Warka markaa fiirisid, weli waxaan aragnaa in trendiga uu macnihi weli uu sell u yahay, maadaama meeshaan meel ka hooseysa uu sameeyey waxa la dhahayo break of structure, trendiga bearishka inuu weli socdo. Marka 4 hourka aad joogtid break of structure waaye. Saa ujeedid, wuxuu kusoo laabtay meeshaan oo extreme supply zoneka. Extreme supply zoneka waxa la dhahaa meesha uu kasoo dhaqaaqay last candlekii marka bearish ama bullishka ahaa dhe, maadaama supply uu yahay meeshaan supply. Saa ujeedid, meeshaan wuu imaaday oo supply wuu imaaday, laakiin body close kumuusan samayn. Markaa fiirisid, saa ujeedid, wickuu kaga kormaray, haddana wuu kusoo laabtay. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto isbuucaad soo socdo, caawa xirmayaan, 2 saac iyo wax saasaa u dhiman oo dhankan iyo forexta. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto kale 15 minutes ku tagaya, wuxuu fiirinayaa meeshii loo soo qaaday. Tusaale oo kale, waxaa ujeedaa last lowgii kana oo macnihi highgan sameeyey. Meeshaan break of structure ka dhacay, waa la qaaday, change of character kaga dhacay. Fursad waxaad u haystaa marka inaad ugu faa'iidaysan kartid sell ahaan isbuuca soo socda haddana mar kale, inkastoo dee newsyadan ay saameyn karaan wixii soo baxo, aad ugu faa'iidaysan kartid. 15 minutes markaa imaatid, saa ujeedid, meeshaan oo kale waa meesha ugu faa'iidaysan kartid. Haddana isbuuc kale ama isbuuca soo socda aad kasoo geli kartid intoo dhan supplyga oo yiriiska oo fursadda ugu soo raadsan kartid ama maxaa la dhahay tradeka ugu fiican aad ka heli kartid waa in meeshaan oo kale haddana aad kasoo gashaa. Haddana daaratidna aad raadin kartaa wax ka hooseeyo lowgii hore, kastoo riski ay tahay oo zaid riski ay u tahay, laakiin meeshaan oo kale qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto waa in meeshaan loogu soo laabtaa, meeshaan kasoo geli karaa. Waa macnihi marka inta udhexeyso 1.17, 1.17700 oo kale, meelahaas entryga ugu fiican laga soo geli karaa. Laakiin targetkaaga inuu saas u dheeraado lama rabe. Waxaa ugu faa'iidaysan kartaa one over three markay ugu badato ayaa markaa soo target garayn karta oo meesha hadda uu taagan yahay camal fursad ahaan waa ugu soo raadsan kartaa isbuucan hadeertan soo socda. Sellkana weli waa socdaa oo markaa fiirisid 4 hourka, inkastoo one hourka iyo meelahaas oo kale entry buy uu bixiyey hataa maanta oo xaggan anaa laftigii xaggan rabo inaan kasoo sell gareeyo. Saa ujeed si oo wuxuu ugu kormaray aggressive ah. Saa ujeed, qaab qurux badan waaye, maxaa la dhahay, diyaarsan. Saa ujeed, tradekan isbuuc dambe insha Allah waxaan rajeynaya sell oo xoogaa macnii isbuuc dambe marka lagu leeyahay maahan isbuuc dhan inuu sell ahaanayo. Maalmaha qaar waxa laga yaabaa inaad sell uga heshid ama meeshaan entrygan uu kugu soo laabto maalin koowaad, maalinka labaadna tradeka uu kugu bixiyo. Hadaad micnihiis dhahdidna waa kasii faa'iidaysan kartaa ilaa hadda waxaad target gareyn kartaa hore ilaa lowgan, adoo markaa qayb marba partial, marba qayb, marba qayb lacagtaada kala qaad qaadanayo. Saasa u samayn kartaa. Rajeynaya inaad markaa qaabkaas aa uga faa'iidaysto. Haddaa marka aan qaabkaas u fiirino tradekii isbuuc hore qaabkaas ka baxay, waxaan rajeynaynaa in maxaa la dhahay meesha extremeka ah marka uu ka bixi doono hadduu Ilaahay insha Allah. Tradeka ama maxaa la dhahay analysiska qaybtiisa extreme supplygiisa hore waa kana, meesha hadda laga soo daatay waaye. Analysiskii hore xaggaan u imaaday, wuu daatay, low sameeyey, break of structure, laakiin meesha oo extremeka ahayd waxaan rabnay inuu marka hore hadduu imaado uu kasoo daatay xaggaan ahayd, laakiin xaggaan hadda waxay noqonaysaa, maadaama xaggan break of structure uu sameeyey, extremeka xaggaan noqonaysa. Waxaa lagu qaaday qaab wick ah, waan lagu soo hoos sarme, isla meesha lagu jiraa. Maadaama meeshan lagu jiro, 15 minute markaa u degtid entryga meelahaasaa laga galaa. Markaa fiirisid change of character ku sameeyey, meesha kusoo aad geli kartid. Hadhowdii waxay noqonaysaa meeshaan oo ka sareysa demand zoneka, aan dhahay supply zonekan, supply zonekaas kale ayaad markaa kasoo gelaysaa. Laakiin markaa fiirisid 4 hourka sidaas markaa looguma xirmin. Euro USD isbuuc dambe iyada laftigeeda waxay u badan tahay in sell sii ahaan karto oo fursad sell laga heli karo. Sidoo kale GBP USD iyadana waxaan aragnaa isbuuc hore analysis aan sameynay hadaan fiirino, maadaama buy waaye aan dhahnay ama buy ahaana lagu faa'iidaysan karaa. Qofkii xaggan kasoo galay isbuuc hore analysiskii waxaa arkaysaa inuu qaab fiican ugu faa'iidaysto. Xataa targetka hadduu qofku ka dhigan lahaa highgan oo kale meesha ugu sareysay.
Waxaa jeeda in tradekaaga uu si fiican uu kugu bixi lahaa ama aad ugu faa'iidaysan lahayd. Trade qurux badan oo, maxaa la dhahay, percentage fiican markaa ka heli kartid ayuu ahaan lahaa, in ka badan 100 pip. Xataa saa ujeeda meeshan break of structure hadda la qaaday oo bullish uu kusii socdo oo hadeertan uu sii socdo ay ka dhigan tahay. Meeshan haddaad si target garaysidna waa 120 pip ka badan. Marka tradekaas isbuuci hore waaye qaabka analyze gareynay sidii uu ku socdaa. Saa ujeeda intan change of character ka dhacan dhahnay 4 hourka. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto meeshaan uu kasoo geli karaa. Waxaasoo dhan waa wixii hore, isbuuci hore qofkii arkay. Saa ujeeda marka kan isbuuc hore u baxay hadeertan maxaa marka fursad kalaa? Marka fursadda kale waxay tahay, saa ujeeda meeshan break of structure ka dhacay. Waxaan aragnaa inuu weli bullishkiisa uu wato. Hal xabo oo faa'iidana way jirtaa haddii kan uu bullish yahay ama GBP markay bullish tahay. Sidoo kalena euro USD na waa, maxaa la dhahay, bearish waaye, yani ana bullish waaye, oo isla socdaan oo isku qaab ayay markaa u dhaqaaqaan badanaaba, qaab oo laba positive isku ah waaye. Haddii tan oo bullish aragtid, taasna markaa way la dhaqaaqaysaa. Saa ujeedid tan hadda buygan haddeertan baxay, taasna macni markuu kan pullbacktan uu soo sameynaya, pullbacktan anta markuu soo sameynaya ayaa kaasna tradeka oo sellka uu bixiyey. Kana laakiin macni marka hore bullish ahaa, waxaan dhahnaa bullish ahaan loogu faa'iidaysan karaa. Suuq mar hadduu bullish yahay, bullish loogu faa'iidaysan kartaa, macni bearish ma raadin kartid. Ujeedid marka hadda qaabka hadda ku socda markaan fiirino xaggan break of structure waaye. Sidoo kalena internalkan wuxuu sameeyey wax la dhahay break of structure oo ah xaggan guduhu wuxuu ka sameeyey break of structure. Entryada marka qaabka loogu faa'iidaysan karo aan fiirino. Entryada qaabka loogu faa'iidaysan karo haddaan fiirino, ujeed entryga dhowr qaybood waaye. Xagga hadda entryga koowaad aan isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa waxa waaye inay kugu soo laabato meelahan oo kale, maadaama imbalance uu ku jiro ilaa inta u dhexeyso 1.35 xaggan oo kale, 1.34 500 ilaa 1.35 xaggan oo kale. Haddii aad ka heshid qaab noocan oo kale ah oo macnihii 4 hourkan joognaa, 15 minute waxaasaa u degi doontaa. Noocan oo kale haddaa ka heshid fursad fiican ay ku bixiso, waxaa uga faa'iidaysan kartaa xaggan, hataa waa ka geli kartaa fursadda ilaa tahaygaas ilaa meelaha dhexe 1.40 waa target garan kartaa. Ama inaa, maxaa la dhahay, meeshan aad ku sugtid kastoo laba laba, maxaa la dhahay, balance ay isku xigaan xaggan, laakiin inaa meeshan hataa aad ku sugtid macnihi soo daadato kale, maadaama directionka oo euro USD ay sell tahay. Waxaa laga yaabaa in haddana isbuucan xaggan ay imaato, meelahan ay kusoo laabato 1.34 500 meelahaas oo kale. Extreme demand zonekaaga waxaa noqonayo intaana noqonayso extreme demand zonekaaga ama meesha ugu fiican ee tradeka ugu faa'iidada badan laga heli karo waxaa ku noqonaysa meeshan oo aad ugu faa'iidaysan kartid oo kasoo geli kartid. Maadaama meeshan ay tahay meesha ugu fiican oo laga soo geli karo, haddii ay soo daadato oo meeshan ay ku imaato, qaabka ugu faa'iidaysan kartid iyadana waa qaabkan macnaha 5 minute iyo macnaha 15 minute aad u digaysaa 4 hour marka laga analyse gareeyo 15 minute, kadibna qaabka entry kutus ayay ku xiran tahay. Markaas targetka wuxuu noqon karaa ilaa highgaas oo kale ayuu marka noqon karaa. Laba entry marka way bixin kartaa saas leeyahay. Qofkii saan oo kale inta ka arkan intuu ka geli karaa, xaggan ugu faa'iidaysan karaa. Qofkii, maxaa la dhahayaa, qaabkan ku helana xaggan ay u imaato dib ugu soo laabato meeshaan, qofkii meeshaan ay ugu soo laabato oo kasoo faa'iidaystana, isagana wuxuu fursad u heli karaa inuu target gareeyo highgan oo ah in ka badan 187 pip ka badan waay halkaas da target gareyso meeshaan ay kugu soo laabato. Marka qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto meeshaan qaabkan ugu faa'iidaysan karaa, laakiin waxaa qasabay in marka xaggan ay kugu soo laabato fursad fiicanna marka xaggaas kaa siiso ama xaggan in intay kaaga dhaqaaqdo marka xaggaas aa ugu faa'iidaystid. Halkan key level adag waaye, maahan key level hataa fudud oo been been loogu soo gudbi karo. Saa ujeed meeshaan waxaa ku aadan break of structure, sidoo kalena gap ku jiro. Marka waxay noqonaysaa meel oo, maxaa la dhahay, aad u adag in laga gudbo. Qofkii rabo trade fudud inuu ka helo meeshaan ayuu marka ugu faa'iidaysan karaa 1.35 570 macnihi ayuu marka ugu sii faa'iidaysan karaa. Haddayna kusoo socota saa ujeed oo waxa uma jirta meeshaan maadaama gapku yahay. Isbuuca hadda soo socda hadday buy noqoto meeshaan ay ka bixin doontaa. Haddii ay sii daadato oo meelahan ay fursad ugu fiican oo buyga ah, yani dadka oo lagu leeyahay day trading waa maahan dad maalin ilaa kasta trade gareyn. Dadkaana kaloo fursadda fiican ay sugayaan halkaas trade waxa laga yaabaa inuu ka badnaado isbuuc dhan marka ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aynu fiirino USD CAD oo kale isagana oo ah micnihii lacagtan Canadianka, aynu fiirino iyada laftigeeda hadda waxay taagan tahay xaggan. Isbuuc horena haddaa wada ogeydeen markaan soo analyse garaynayna tradekana socday oo, maxaa lahay, sellka ah. Haddii xaggan jibiso waxaan dhahnay break of structure ay noqonaysaa, macnihi daadashadii weli sii wadan doontaa camal, daadashadii ay sii wadan doontaa. Sidoo kalena qofkii raba inuu buy kasoo galo dailyga, maadaama aan soo analyse garayn isagana meeshaan hadda ay taagan tahay waa meesha ugu fiican oo laga soo geli karaa ayaan dhahnay oo ah one point inta u dhexeysa 1.35, kastoo riski badan la qaadanayo.
Laakiin qofkii raba short trade, tradeada fudfudud, xaggan break of structure ay ka samaysay, saa ujeeda, dan way kusoo laabatay isla meeshii oo maxaa la break of structure ka samaysay, supplygan ay kusoo laabatay. Haddana trade kale oo kii lamid ah, sida hadda aan ka rabno GBP oo kale, tradekii kii lamid ah xaggan ay ka bixisay isla isbuucan hadda dhexdiisa laba trade. Inkastoo kaas de horu u socdayba isbuucan marka analyze garaynayni, waxaan malaynaa in xataa idinka dhan aad joogteen marka analyze garayn ama aan samaynayn. Saa ujeeda, tradekan isbuuc hore u baxay, kanna isbuucan haddeertaan aan ku guda jirno ayuu baxay. Waxaan dhahnay haddii meeshan ay jebiso break of structure waaye, fursad waxaa ka raadin kartaa haddana maxaa la dhahay sell ah haddii meelahan ay kugu soo laabato. Marka saa ujeedid, haddeertaan meesha hadda ay taagan tahayna dailyga haddaan tagno, trade weekly, maxaa la dhahay, swing trade waaye. Meeshaan decisional demand zone waaye. Maadaama decisional demand zone ay tahay ayna imaatay, sidoo kalena meeshaan xataa oo ay isku dhex jiraan extremeka, decisional intaba isku jiraan. Maadaama ay isku dhex jiraan, marka tradekan haddeertaan calaamadaysan ee socdo waxay ka dhigan tahay fursadda ugu fiican ee maxaa laga faa'iidaysan karo oo waa isaga. Xataa haddii aan sii fiiriyo gudaha, haddii caawa kale isaan ay ku xiranto, ani isbuuca dambe hadduu Ilaahay insha Allah markuu furmaayo buy u geli doonaa oo buy ahaan ugu faa'iidaysan doonaa. Targetkeyga xataa waxa laga yaabaa inuu noqdo meeshaan maxaa la sarayso. Marka soo jeedid USD CADkan ama maxaa la dhahay Canadian dollarka, qofka swing trade rabo inuu ka faa'iidaysto, riskigiisana manage garaynayo, inkastoo meeshaan saa ujeedid 115 pip risk garaynaya. Adi marka haddaa trade aa ka qaadanaysid, waxaad sameynaya wax la dhahayo riskigaa yarayna, dadka aad u yarayna, kadibna tradeka halkaasaa kasoo gelaysa haddii confirmation aan helno. Inkastoo xaggan aan soo target garayn doono meelahan oo kale 1.3688, meelahaas oo kale inaan soo target garayn rajeyn haddii caawa saan ay ku xiranto. Marka ay xirmayso waaye 2da saac oo dhiman ka xiranto, qaabkan ay ku xiranto, isbuuc dambe Isniinta markii uu furmaayo saas usoo faa'iidaysan doona hadduu Ilaahay insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa USD CAD weli buy waaye. Marka la fiiriyo dailyga, meeshii aan rabnay extreme demand zonekii ayay taagan tahay, waa meel laga soo faa'iidaysan karo. Laakiin 4 hour markaan joogno weli waa bearish, oo fursadda bearishka haddana mar kale waxaan usoo faa'iidaysan karnaa meeshan gapkan oo kalena waa meel ay ka laaban karto, xagaan oo kale waa meel ay ka laaban karto, xagaan oo kale waa meel ay ka laaban karto haddii wax la dhahayo confirmation laga helo. Sidoo kalena meeshan waa meesha kaloo extreme-ka ah oo qofkii raba inuu fursad fiican ama trade qurux badan ka qaatan kasoo qaadan karo waa meeshan supplyga, maadaama xaggan ay tahay. Marka labadan qaybood meel laba meelood oo la target gareyn karo, looga faa'iidaysan karo. Waxaan rajeynaya markaad ka trade gareynaysid bearishka ayagana 1/3, 1/2, wax saas aa isticmaashid, aadan ku degdegin, markaas aa markaa u manage garaysid. Sidoo kale isbuuc hore waxyaabaha analyze gareyn waxaa ka mid ah goldig oo kale, isagana aan fiirinay ama aan analyze gareynay. Saan wada ognahay, goldiga haddaan fiirino isbuuc hore analyzekan ku sameynay, saa ujeedid wuxuu noqday SL uu noqday, oo micnihii toos wuxuu qaaday ama lowgii toos ugu hoos maray. Isbuuc hore analyze gareyna 4 hourka, saa ujeedid 4 hourka lowgiis waa la qaaday. Marka maxay ka dhigan tahay haddii lowgi la qaado? Halkan waxaa ka dhacay change of character oo ah macnihi bearish isku bedelay trendigiisa. Haddaan bearish isku bedelay, qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto qaab bearish ahaan ayuu markaa ugu faa'iidaysanayaa, ama maxaa la trend bearish ugu sii faa'iidaysanaya. Xaggan hataa saa ujeedid break of structure kale xaggan gudaha dhexdeeda uu kusii sameeyey, ama maxaa la break of structure yihiis xaggan ka sameeyey oo maxaa la oo sell ah, sell ah. Hadeertan wuuba maxaa la bixiyey. Meesha markaa fiirisid break of structure maadaama uu sameeyey, change of character kama rabin, break of structure aan ka rabaa. Trade and trade buy uu bixinayaa, trade sell xataa maaha. Saa ujeedid high of break of structure kan highgiis waa kana, waa asaga laftigiis waa la qaaday, waana lagu kor xirmay. Isbuucan dhexdiisa ayuu markaa trade wuxuu bixiyey maxaa la dhahay buy. Ani badanaa goldiga kama trade gareeyo oo fursadna kama raadiyo xataa, laakiin waxaan ka trade gareeyaa dhankan iyo maxaa la dhahay euro USD ama pairskaas caadiga. Decisional demand zone waaye. Extreme demand zone wuxuu ahaa kan, saa ujeedid extreme demand zone kan wuxuu ahaa kan. Decisional demand zone ka la imaaday, fursad fiican oo buy xaggan saa ujeed waa laga bixiyey oo aad u qurux badan qofkii ka faa'iidaystay. SL-ka dhiganaysid, inkastoo gold marka la joogo SL dheer la dhigto oo SL-ada yaryar badanaa daqiiqadii lagaa qaaday ama maxaa lagu shaan oo kale fiiqaan oo kale lagu qaaday. Intaana waxay tahayba goldiga marka la joogo anab dahababa intaan haddaa heshid waa maxaa la dhahaya waa 800 oo pip ka badan waaya. 800 oo pipna forexta caadiga ah marka maxaa laga trade garanaya lagama helo, inkastoo isaga volatilitygiisu sareeyo, riskigiisu uu badan yahay. Qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto haddeertan wuxuu sugayaa meeshaan hadda wickga lagu qaaday oo saa ujeeda xaggan meeshaan wickgan lagu qaaday in toos waxa loogu qaadaya ama maxaa la dhahayaa ugu faa'iidaysan kartaa marka lagugu qaado wax la dhahayo markay buy close lagugu qaado aa ugu faa'iidaysan kartaa. Sida tradeyadan oo kale, goldi oo kale, micnaheed dadka qof hayn karo intaan oo dhan ugu faa'iidaysan karo way adag tahay.
Laakiin nasiibka hadduu Ilaah kugu simo ama structureka aad raacdid, waa fursad aad u qurux badan. Marka xaggan oo kale haddii body close lagu qaado, uu ku laabto meeshaan, kastoo caawinaysa saan uu ku xirmi doono ay u badan tahay. Hadduu meeshaan ku qaado, waxay ka dhigan tahay fursad buy. Haddii laakiin meeshaan uu qaadi waayo, hadduuba sell isku diyaarinayo, waxa laga yaabaa lowgan inuu soo target gareeyo, meeshaas dib ugu soo laabto. Haddii lowgan uu qaadana, waxay ka dhigan tahay change of character kale, bearish ayaa markaas sii socon kara. Sidoo kale anaga laakiin waxaan dhahnay qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto 15 minuteska iyo meelahaasa ka fiiriyaan dhahnay. 15 minute markaa fiirisidna, isbuuci hore tradekii aan maxaa lahay diyaarin, saa ujeedid, kana kii haddaan samaynayna waaye. Isbuuci hore kaan diyaarin waa kana oo tradeyadaan diyaarin. Haddaa rabtid oo kale, isbuuc hore meeshuu taagnaa waaye. Waxaan dhahnay xaggan hadduu imaado laga faa'iidaysan karo, dhehe ugu soo laabto meel laga geli karo. Sidoo kalena intaana ka hooseyso, macnihi entryyadan 1 hour oo kale inaan ka analyze gareeyo malaynaa. Entryadana ka hooseeya, entrygan oo kale saa ujeed si fiican oo qurux badan ayuu markaa u baxay entrygan. Qofkii ka faa'iidaystay ama qofkii isbuuc hore analyze-ka joogay, 1 hour aan ka analyze gareeyay tradekan oo maxaa la dhahay xaggan hadda ka baxay. Saa ujeedidkan 1 hour uu ahaa, yani 1 hour waa xaggan change of character noogu dhacay. Lowga waa kana, highgiisa waa kaas, waa la qaaday change of character. Kadib wax lagu soo laabtay meeshan demand zone-ka. Kadibna trade qurux badan oo isaga laftigiisa aan yareysanayn oo 400 oo pip ka badan ayaa marka xaggaas ka baxay. Waxaan rajeynaya marka in qaabkaas oo kale looga faa'iidaysto. Sida haddeertaan aan isleeyahay isbuucan haddeertaan meeshan hadduu trade hadda uu ka bixiyey, haddana haddii meeshan uu body close uu ku qaado, maxaa leeyahay, ku kor xirmo, waxaa ka dhigantaa fursad kaloo buy ayaa laga raadin karaa ama loogu faa'iidaysan karaa. Marka isbuucan goldi haddii aynu dhahno 15 minutes oo kale haddaan ka fiirino meelaha looga faa'iidaysan karo, 15 minute markaa fiirisid meeshan, saa ujeedid, break of structure ka dhacay 15 minute, macnii body close ku sameeyey. Break of structure waxaan leeyahay, saa usoo dhaweysa, waxaa aragtaa inuu body close ahaan ugu kor xirmay. Zonka ka geli karta xaggan waay. Laakiin mar walba aniga ku sheega, mar walba waxaa ku xukuma waxay tahay higher time frame-ka. 1 hourka iyo 4 hourka waxay kutusayaan. 15 minute hadday kasoo horjeedaan, waxay ka dhigan tahay targetku waa lowga. Hadda 4 hour haddaa fiirisid meeshan, waxaa aragtaa inuusan break of structure ka dhicin ama meeshan lagu kor xirmin oo CRT ama CRT ay tahay meeshan. Haddaan CRT ay tahay, targetku wuxuu noqon doonaa lowgan meel ka hooseysa. Marka haddii lowgan meel ka hooseysa la target gareynayo, 15 minute aan ka faa'iidaysanaya haddaa dhahay, ada laftiga inaa riskigaas u bareetid ay noqonay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan 15 minute. Haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysid, qaabkan oo kale oo lagu faa'iidaysan karaa oo ah hadduu soo laabanayo, maadaama meeshan uu kusoo laabanayo, meeshan qaab noocan oo kale ay kaaga dhacdo kale, low uu sameeyo, kadib change of character internal uu kuu sameeyo, kadib meeshan uu kugu soo laabtay demand zone, kadibna markaa targetkaaga meelahan dhexe uu iska noqdo isaga. Haddaa 100 pip ka heshid isbuucii ama maxaa la dhahay aad ka faa'iidaysa laba trade aad ka heshid, waa kaa badan tahay. Laakiin labada trade si lagu qaato oo maxaa la loogu faa'iidaysto ayaa adkaanaysa. Marka haddaa rabtid gold inaad ka faa'iidaysid, qaabkan oo kale isbuucan waa ugu faa'iidaysan kartaa oo maxaa la dhahay waad fursad waa ugu raadin kartaa. Laakiin sidaan si ka duwan aan fursad ugu raadin haddaa raadid, adaa markaa isqatala ayay dhigan tahay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga fahamteen goldigana qaabkaas u arkaa hadduu ilaahdo insha Allah isbuucan. Laakiin maadaama xaggan change of character uu ka sameeyey, in meeshan body close toos 4 hourka uu noogu sameeyo, uu micnihi meeshan CRT hadda uu sameynayo uu ka laabto, kadibna xaggan body close uu ku sameeyo, kadib isbuucan aan buy raadino. Sidoo kale 1 hourka saas oo kale uu sameeyo, xaggan uu noogu sameeyo wax la dhahayo body close, kadibna uu ku kor xirmo noocaas oo kale. 15 minuteskana sida hadda aan kuu sheegayo, qaabkan oo kale aad ka heshid, haddii xataa lacala uu soo daato CRT gan uu full kasoo dhigo, meeshan uu soo buuxiyo oo lowgan uu imaado, waxay ka dhigan tahay haddii lacala meeshaas lagu imaado xataa in 15 minutes qaab noocan oo kale aad ka raadid structure internal oo qurux badan, change of character oo bullish ku tusaayo trendigiisa, inaa meeshaas ka heshid, saas ugu faa'iidaysa. Halka inaan ka tegey oo ah isagana Tao oo aan fiirin doono haddeertan. Tao haddaan fiirino isaga 4 hourkiisa iyo maxaa la dhahay waxyaabaha inta badan saameynta ku yeesha waxay ahayd dhankan iyo wixii dadkii ka kala tegay waxa la dhahay. Isbuuco dhexdaas mar aan analyze gareynayno, waxaan dhahnay haddii lacala ay imaato meeshan gapka ama imbalancegan, inkastoo afka ay usoo kortay saa ujeed 2,334 imaatay, inkastoo ay ka laabatay meeshaas saa ujeed. Meeshan haddii aan hadda 4 hourkan ka analyze gareyno, meeshan demand, decisional demand zone waaye. Sidoo kalena marka 4 hourka ay joogtid, waxa laga yaabaa inuu qaab structure hore structure ka duwan uu kutusayo, xaggan bearish soo bedelay. Laakiin markaan analyze gareynayo dailygan ka analyze gareeyay. Daily maadaama aan ka analyze gareeyay, waxaan dhahnay xaggan saa ujeedid way isku xiran tahay, macnaa change of character dhacay meeshan hadda aan rabnay in lagu soo laabto imbalancegan ahayd. Sidoo kalena meesha aan rabnay in extremeka noo ah 177 ilaa iyo meeshaan waa iyadana 143 ilaa 150 dolar. Marka meeshaan uu ka laabanaya saa ujeedid oo gapkan ama imbalancegan markaad joogtid waa meel decisional demand zone. Waxaan dhahnay haddii ay dhacdo qaabkan oo kale, hadday dhacdo oo micnihi xaggan low uu sameeyo, meeshaan imbalance u imaado, kadibna high uu kuu sameeyo, kadibna uu kugu soo laabto, meesha ugu fiican oo ugu faa'iidaysan kartid.
Intaas bedelkeeda dhacday. Sababteed xaggan internalkana wuxuu sameeyey wax la dhahayo change of character. Xaggan uu kaaga sameeyey low waa kana, low waa kana. Inkastoo waqtigan ugu sii dheeraanayo, 50 iyo jajab lasii maray marina. Marka xaggan change of character uu kaaga sameeyey, meeshan demand zoneka xaggan ay ahayd. Anaan jeclaan lahaa haddii la dhaho micnaheed fursadda qaabkii loogu faa'iidaysan, haddii la dhaho meeshan uu kusoo laabtaan jeclaan lahaa ama meeshan u imaado imbalance. Marka saa ujeedid, meeshan uu kugu soo laabtay change of characterkan internalka uu ku sameeyey oo 4 hourka iyo 1 hourka xitaa marka analyze gareynaysid, xaggan change of character kaaga sameeyey. Fursaddan marka hadda haddii socoto, qofkii ka faa'iidaysanayo kale xaggan ugu faa'iidaystay. Targetkiisa hadduu rabo highgaas ka dhigan lahaa ama meeshan targetkeeda. Inkastoo qofka ay ugu fiican tahay in, maxaa la dhahay, target markuu samaysana highadii hore loo soo sameeyey mid ka mid ah highga mid kale target gareyn karo inuu ka raadsado fursadiisa. Saan oo kale hadda qofkii ugu soo faa'iidaystay 1/7 ka badanoo marka faa'iiday ka dhigan tahay, macnaheed 14% waaye. Laakiin hadda qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto waqtigan la joogo hadda, maadaama highgan la qaaday, 4 hourkana aan joogno, dailygo kale haddaan fiirino, internalkan wax ka dhacayo kale haddaan fiirino, lowgiis waa kanaa, lowgiis waa kana, highgiisana waa kana. Haddii tusaale oo kale xaggan ay ku xiranto 280 meel ka sareyso, oo 280 meel ka sareyso hadday kugu kor xiranto, 280 markay ku kor xiranto kale, tusaale oo kale qaabkan oo kale hadday kugu soo kor xiranto 280, oo haddana xaggan ay kugu soo laabato meeshaan hadday kugu soo laabato, waxay ka dhigan tahay hadday ka dhaqaaqdo meeshaan waa soma. Meeshaan hadday kugu soo laabato, waxay ka dhigan tahay fursadaada buyga xaggan ka raadsanay sababta 240 ka raadsanay, 245 inta udhexeyso xaggaana ka raadsanay fursadaada buyga. SLkana waxay keenaysaa meeshaan keenay lowgan 5% ilaa intaas. Kadibna targetka meesha la gaari doono ayaa markaa ku noqonaysa waxaaga highgan haddii la qaado. Tusaale kale meeshaan 280, 285 hadda waxa uma jirta inay qaadi doonto, ay u badan tahay. Meeshaan haddii lagu korxirmo, waxay ka dhiganta fursadda raadin doonta qaabkaasay noqon doontaa. Waxaan rajeynayna si fiican uga fahanteen. Haddaan kusii daro qaybtii Forex Factory oo kale, iyadana haddaan si fiirino waxyaabaha jiro isbuucan oo kale, Forex Factory waxaa laga fiiriyaa newsyada isbuucan jiro. Sidoo kale hadda news saas weyn ma jirin oo waxyaabahan manufacturing PMI gaas waxaasaa jiray. President Trump hadda wax yar kadib, hadda 4 daqiiqo kadib hadli doonaan leeyahay. Isaga laftigiisa suuqyada saameyn ku yeesha. Haddii Iran wax ka sheega, waxay ka dhigan tahay macnihi waxyaaba ugu badan saameynta yeelana. Beri iyo saa dambe news ma jiro maadaama weekend iska tahay. Maalinka kusii xigo oo Isniinta soo socoto news saas weyn ma jiro. Canadian dollarka ama lacagtan Canadka oo hadda aan bahalkeynayni ayaa waxaa laga yaabaa xariifka dhankan bangiga u fadhiyo ayaa hadli doona isagana. Marka saameyntaas weyn ma leh, medium impact waaye. Dhanka xigoo kale AUD dadka ka trade gareynayo saameyn ama waxaa jira news adag. Sidoo kalena USD waxaa jira ISM serviceska. Adi newska badanaa saameynta ugu weyn kugu yeelanaya waxay tahay maadaama aad ka trade gareynaysa crypto, newskan oo ay ku qoran tahay USD, sidoo kalena meeshan ay tahay redka, high impact ay ka dhigan tahay. Hadduu saan red u yahay, waa la iska ilaaliyaa. Maalinka newskaas jiro, xilligaas, daqiiqadaas ama saacadaas badanaa lama trade gareeyo. Haddii kale SL lagu qaadaya, kadibna jihadii la rabay ayaa la aadaya. Sidoo kale forex haddaa rabtid, mid kasta pairkiisa ka horeeya, laakiin saameynta ugu weyn waxa yeelanaya waxay tahay waxyaabaha dhankan dollarka uu raacsan yahay ama dollarka USD u horeyso, all pairska saameeya. Sidoo kale haddaan fiirino maalinka kusii xigo oo Arbacada, Khamiista dheh, yani hal newsaa jiro. Halkaas newsna waa kii hadda aan soo sheegayno oo ahaa Talaadada. Newskan oo maxaa la ISM services ayaa jira. Marka maalinka oo Khamiistan joognaa, Khamiista saa ujeeda news weyn ma jiro. Isagana unemployment claimskan oo in badan isbuuc kasta iska soo baxo ayaa jiro. Haddeertaan iska noqday medium impact, sidii marka hore uu ahaa, maxaa la dhahay, high impact oo marka hore soo qori jiray. Kan maadaama isbuuc kasta soo baxo, waxaa laga dhigay medium impact. Saa ujeedid qaybtan, maxaa la dhahay, GBP oo kale, maadaama haddaan soo analyze garaynay newsa ka jiro CADka oo kale ama lacagtan Canadian dollarka, maadaama soo analyze garaynay newsa ka jiro. Maalinka Jimcaha ayaa May 8 waaye, macnaha maalinka bisha shanaad 8 marayso. Unemployment rate Mareykanka jiro, sidoo kale non farm ama NFP ga jiro, sidoo kalena average hourly. Kuwan marka saddexdan news ee isku xigo, saa ujeedid, waa saameyn weyn ay kugu leeyihiin, sababtoo ah markaasoo kale haddaad trade garaynaysid, waxaa fiican markii 10 saac bar oo kale markii la gaaro ama shantii markii la gaaro kale inaad trade garaysaa, maadaama newskan uu badanaa fluctuation dadku uu ku sameynaa. Macne dhanka aad markaa u trade garaynaysa, iyadoo haddaa aad dhankii u dirtay ama trendiga qaabka u socday uu kugu socdo, waxaa laga yaabaa marka hore in wick lagu qaado, kadibna tradeka qaabkii aad rabto uu baxo. Marka tradeka newska kadib aa la trade gareeya hadduu news jiro. Marka kolley intaas kusoo gabagabeyn doonaa maantana waxaa lahay weekly forecastigeena. Maanta waxaa leeyahay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.